Deegaankaygu deegaan looga baqanayo mucaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaan runtii la gumayn karo iyo deegaan runtii la target garayn karo maaha. Waa wadnaha Somaliland bay ku yaalaan. Haddii iyaga la target gareeyo, waxay noqonaysaa qof bini aadan oo wadnuhu istaagay, Somaliland wadnaha istaagaya lahaa. Qof kastoo edeb darro ula taga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigiisa wax ka sheega, oo wadajirkiisa wax ka sheega, oo walaalnimadiisa wax ka sheega, oo isilaa dhaawac, oo qof edeb darro xukun ku dhaco oo la xidho, xaq bay ahayd. Sababtay weydiideen Suldaan Xasan wax laga diiday, adeer, ma jiro ama cid kalaa kugu tiri. Dagaalada aynu ku jirana dagaal yaroo ila meereysaahoo amba dee mid dhexdeena laga kiciyo ha ahaado ama mid wadamadan jaarka qaari nalaga mid ah oo xagga Soomaaliya u badani soo yar turturaan ha ahaado, ama iska horimaad beelaysanoo dhexdeena ha ahaado, dagaal caalami ah laynaguma hayn. Runtii waxaynu gallay marxaladda aqoonsiga, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal uu sheegay. Taas baa waxay keentay in cadow uu kulba nooc isku soo ekeysiyo. Soomaaliduna waxaa la lafageliyagaa la isku jabshaa. Marka waxay isku dayayaan inaan dibaddii waxbay naga yeeli kari waayeen. Markaa dee dowlado waaweyn oo runtii Ilaahay subxana watacaala ka iyaga ka awood badan yahay baa aan jiritaankeena ogolayn, oo runtii tan yare iminka daciifka iska sii baaba'aysa koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya laisku keeni oran jiray waagii hore ee iminka iska sii baaba'aysaba, taasaa runtii inta itaalka darena taa ugu itaalka yar in la dagaalamaysa waa taa. Inta kalena waa in iyada kasii awood badan. Ilaahay baan se isku xidhanaayo. Taasaa markaa keenaysa, Liibano, in xadhiggan aada moodeysaan in xukuumaddani iyadoo samaynayso aqoonsigii, maadaama runtii madaxiisiina aynu hayno, mijihiisiina la filayo ugu yaraan 50 ilaa 60 dowladood inay dhowaan ina aqoonsadaan baanu filanaa Ilahay idankiisa, waana inuu magacyadooda kuu sheegin. Marka maadaama aqoonsiga madaxiisiina aynu hayno, ilaa 50 ilaa 60 dowladoodna ay wiigaga soo socda ay kusoo jiraan jidka, waxaanu diidanahay in aqoonsigaa la carqaladeeyo oo dad Somaliland cadow ku ah oo laakiin isu ekeysiinaya iyagoo shaarkii shacabka xidhan, amba shaar qabiil xidhan, amba shaar suldaan xidhan, amba shaar caaqil xidhan, amba shaar xisbi xidhan, amba shaar sheekh ah soo xidhay, iyagoo shaararkaa kala duwan xidhan, oo amba shaar dumar oo dirac inoo soo xidhay dumar oo kalarkii oo la garanayo ina hebel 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 ahoo haddana lagu odhanayo dumar baa lagu gafay, noocaa iyagoo abay dee doonayaan inay
qaranka. Ujeedaa, gudoomiye, halkaa dumarka ma gooshaad ujeedaa inta dhowto la soo daayay?
Maya, in adeertay, anigu dee jeelka waanan ugu tegay, waanan booqday. Runtii dadka inta badan u nasteexeeya ee xadhigeedana runtii ka damqada ayaan ahay. Iminkana waxaan isku dayayaa inaan u aqli celiya haddii Ilahay idmo, oo waxa weeyaan qofka biniaadamka wuu qaldamaa, laakiin iyadana qof caqli badan baan ku ogahay. Manaihi runtii dadka dumarka, ragga dumarka ku dheereeyo, nin dhaqanka yaqaan baan ahay. Marka uma jeeda, laakiin waxaan kuu sheegaya cadowgu noocu doonaba ha ahaadee waa wuxuu isu ekeysiin karo.
Xadhigeediisaad u arkaysay, ma xaq baad u arkaysay xukuumaddu mise gif lagula kaca?
Xadhigeedu xaq buu ahaa. Anigu dadka runta ka labalabeeya ma yihi.
Waxaad leedahay inataa Ubax la idhaahdo ama Goosha loo yaqaano in la xidho, xukuumaddu ay xidho, weliba xukun ku dhaco, xaq buu ahaa.
May, inuu xukun ku dhaco oo la xidho xaq bay ahayd. Sababtay weydiiday.
Hay, maxay?
Sababtay xaq u ahayd waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, wasiirada waa la dhaliili karaa, laakiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada lama taaban karo. Dowladduna hore go-aan bay uga soo saartay, iminkana kii unbaa yaallaa. Qof kastoo edeb darro ula taga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigiisa wax ka sheega, oo wadajirkiisa wax ka sheega, oo walaalnimadiisa wax ka sheega, oo isilaa dhaawac, oo qof edeb daran, waana la qabanaya, waana la xidhaya, waana la xukumaya.
Suldaankii guud ee beeshaadu, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, waxa uu xadhigga inantaasi ku sheegay inuu ahaa mid qafaalashaa oo xaqdaraa. Suldaankaaga hadalkaaga miyaad kaga soo horjeedaa?
Horta Suldaan Xasan anigu runtii waana saaxiibkay, waana suldaankayga guud, aadna waanu ixtiraamaya. Haddaanu nahay xisbiga maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagaa Suldaan Xasan sharaf buu naga mudan yahay, karaamuu naga mudan yahay, cisuu naga mudan yahay. Waxaanan aaminsanahay Suldaan Xasan wuxuu leeyahay baanu gacanta ku haynaa, waan run kuu sheego.
Oo maxaya?
Waxaanu ku haynaa wuxuu ku soo tabcay, wuu ku soo tabcay, muruq buu geliyey, maal buu geliyey, maskax buu geliyey, midayn buu geliyey oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan mideeyey. Suldaan Xasan
Haddaad guddoomiye sidaasoo dhan aad u garanayso inuu qaranka mideeyey oo dhismaha xukuumaddiina uu qeyb ka qaatay oo uu idin soo dhisay, oo maanta midhihii iyo tacabkii Suldaan Xasan aad kuraasta ku fadhidaan, haddana soo kuwa wararka qaar sheegaya markuu idiin soo ergooday inaad inantaasi ugu yaraan xataa damaanad aad kusoo daysaan in aad ka diideen in ergadii Suldaan Xasan idiila yimid?
Suldaan Xasan wax laga diiday, adeer, ma jiro, ama cid kalaa kugu tiray liibaanowe. Suldaan Xasan nimankaba isagaa ubax soo kaxaystay, isagaa soo kaxaystay, isagaa lagu sharfay, isagaa madaxweynuhu ku sharfay, isagaa loo sii daayey.
See loogu sharfay? Miyaana xadhigeedii, miyaanu inta xukun ku dhacay loo iibin?
Xukun hadduu ku dhacay, miyaanay xeelanta rafcaan ka qaadanin? Rafcaankii macaayarun baa la iska baabiyey, soo karaame iyo sharaf suldaankeedii lagu karaameeyey looma sii daynin. Marka waxa weyan Suldaan Xasan karaamadiisii iyo sharaftiisii iminkana uu nagu leeyahay, horena wuu nagu lahaa, dibna wuu noogu yeelanaya. Marka dadka Suldaan Xasan markuu isaguna dhaliilayo, annagu waxaanu aaminsannahu wuu nasaxaya, laakiin Suldaan Xasan nin suldaan lagu mucaarada maaha. Suldaan Xasan waa calaamadaha runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay tirada yar ee aan isran karo waa macnaha inta Xaaji Cabdiwaraab, Allah naxariistay, uu kasii ugu dambeeyey role modelkaa inta kasii joogto Suldaan Xasan ku jira. Waxaan garanayaa Suldaan Xasan maalin annaga oo runtii gobolka Marood Jeex joogna oo shirayna oo waxba balaayo afka lagama dhowraa la yidhaha, inteedii habar owlaanu gaar u shirayno oo xaaladuna aada noogu adag tahay, ayuu Suldaan Xasan salaadiin noo soo diray. Markaa Sacad Muse, Ciise Muse isugu jira. Deetana wuxuu arkay waddankii in la kala qaybinayo, in masiiba dhacayso, in la doonayo wixii in la reereeyo. Taa isagoo ka gubanaya, annagu markaa anaa calodayg badan ku qabin suldaankoonu weli xaggii hore u tirinayno, ayuu markaa noo yimid. Waanu u qaadan weynay. Markaa waxaanu noqonay farxad. Soomaalidu waxaa la yidhahaa farxad waa naxdin. Waanu u qaadan weynay war malaa suldaankii ninkan dadka midaynaya ilan dhib baanu u tirinay, ma garanaysa. Markaa Suldaan Xasan annaga wuxuu nagu leeyahay karaamuu naga mudan yahay, madaxweynahana runtii madaxweynuhuna karaamuu ka mudan yahay, suldaankuna karaamuu ka mudan yahay. Madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in anagu runtii kala qaadi mayne, sharaf iyo karaamay naga mudan yahay. Dowladoodii baan nahay, xukuumaddoodii baan nahay. Waxaanu jecel lahay inay nagala shaqeeyaan qaranka midnimadiisa. Beeshaydu 28 sannadood Somaliland eeg haddaa Axmed Yuusuf Yaasiin, Ilaahay cimriga caafimaadka u siyaadiyey, wuu noolyahay, wuxuu madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Waxaa ka horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, madaxweynuu ahaa. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga caafimaadka baa u siyaadiyo, madaxweynaheenii hore sharaftii karaamada naga mudnaa, maanta isna waa noolyahay. Waxa weeyaan dadka horta intaa sidaa runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo calaamadsanaa ee xukunka soo hayay baan ayay deegaankaygu yihiin. Deegaankaygu deegaan looga baqanayo mucaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaan runtii la gumayn karo iyo deegaan runtii la target garayn karo maaha. Waa wadnaha Somaliland bay ku yaalaan. Haddii iyaga la target gareeyo, waxay noqonaysaa qof bini aadan oo wadnuhu istaagay, Somaliland wadnaha istaagaya.
Haddii beeshaada la target.
Absolutely, ha. Markaa wax la target garayn karo iyo wax lala dagaalami karo iyo wax la coleysan karo midna maaha runtan ku sheegaya. Dad se laakiin dan leh oo iyagu dantoodii ka dhex arki waaya xukuumadda ayaa magacii reerka si xun u isticmaalaya, oo waxay diidayaan inay waxaan jirin abuuraan. Shaqaalaha sidan loo geliyey, ciidamaha noocan laga dhigay, maxay baa laynagu hayaa, kanaa laynagu hayaa. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay deegaanka aad sheegaysaan kasoo jeedaa, cididaa uskageeda in leeg oo runtii dulmi ah in lagu sameeyo ma ogoli. Weligeyna maan ogolayn, nimankana ogolaan maayo. Iyagu inay sameeyaanna ma ogolo, inaan ka qabtaan jecelahay. Marka deegaankaygu haddii sadbursi jirana, sadbursigii iyaga haystaa. Hadday sharaf iyo karaami jirtana, waa la sharfo, waa la karaameeyey.
Sadbursi maxaad ka wadaa? Ma waxay haystaan xilalkii?
Absolutely, ha. Absolutely. Madaxweynuhu Ilaahay ha sharfo. In qof bini-aadana la sharfo ama qabiilada Somaliland qaar ka mida la sharfo oo la iska ilaaliyo, uu iska ilaaliyey, isagoo tixgelinaya intayadii markaa isaga la aragtida ahayn, isagoo nagu ixtiraamaya ee xilliga adag la soo shaqaysay ee ka hor yimid xukuumad iyagu ay markaa hoggaan ka yihiin ka hor yimid, isagoo annaga nagu ixtiraamaya madaxweynuhu xilligii adkaa oo suldaanka iyaga guud nagu hogaaminayo ayuu karaameeyey madaxweynuhu reer deegaankan kasoo jeedo. Marka anu waxaan aaminsanahay waxyaalaha yaroo dee misqaala daratii way dhici karaan oo bini aadan baa leeyahay, ama wasiir meel joogo xukuumaddaabay ka dhici karaan, agaasibay ka dhici karaan, guddoomiyay ka dhici karaan, anay iga dhici karaan. Laakiin go-aan inta miis la gaadhay la yidhi reerka magacaale aynu target garayno oo qalin iyo waraaq loo qaatay, anigu ma ogi, mana jirto, mana jiri doonto.
Way Muddooyinkii u dambeeyey waxaan arkaynay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo afka beeshaada si weyn ugu hadlaya, dhalinyaro ay isku deegan yihiinna ku dhex jira. Markastana waxa uu sheegayay in xukuumaddu ay dulmi kula kacday ama ay ku sameynayso dad deegaankaaga ah. Maxay tahay Maxamed Cali Daarood isaga oo shalay toole un xilka wareejiyey inuu durbo xukuumadda uu kala hor yimaado mucaaradad?
Horta Maxamed Cali Daarood saaxiib baan nahay, mana jeclin afkii geliso, balse kala aragti ayaanu nahay. Laba ninoo ilmaadeerana waanu isku deegaan ka soo jeedaa. Waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida waxaa la yidhaha sagaaro, maxaa la yidhaha, sagaaro saalo muuqata ayay aas-aastaabay tidhaahdaa. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay kulle way daawan doonaa inuu xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, hadduu mucaarado doonayo iyo hadduu maxaafi doonayaba, inuu mid galo. Laakiin inuu magaca reerka burush marmariyo, wallahi ma jecli, waan ka damqanaya, mana sii soconaysaan aaminsan arrintaas.
Magaca burush, magaca reerka burush marmariyo maxaad ka wadaa?
Burush marmariyo.
Ma beeshu uu cay ku yahay miyaa?
May, waxa weeyaan reerka damana inuu reerka dhexdiisa dee inuu ku galgasho oo warkuu sheegayo oo la leeyahay
Oo dhufayska uu ka dhigtad ka wadaa miyaa?
Absolutely. Waxaan doonaynaa, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Qofku markuu siyaasi doonayo inuu noqdo, hogaamiye doonayo inuu noqdo, weliba anu waxaan aaminsanahay Maxamed Cali Daarood wuu leeyahay calaamadaha hogaamiyaha. In yar unbaa ka qaldan, in yar unbaa ka qaldanoo waxa iskaga qaldan reernimadii iyo siyaasaddii. Marka intaana waan ka saxayaa saaxiibkay si openly. Waxaan leeyahay, si aad hogaamiyaha aad doonayso aada u noqoto, saddexda xisbi mid gal, hogaamiye noqo. Reerkiina haddaad ileen annaguba kuwaan guriga ku jiraan naho inaanu Cabdiraxmaan Cirro bedelnaa maynu doonayna haddii lahaydma madaxweynenimadii waynu ku wada tartami doonaa, reerka dhexdiisana waynu ku tartami doonaa, Somalilandna waynu ku tartami doonaa. Waxaan doonaynaa inuu isaga laftiisu intuu waxyaalaha yare ka qalqaldan uu iska toosiyo, deetana reerka dhexdiisa uu ka dhex baxo. Reerkana waxaa keliya u qaban karaa waxa weeyaan inuu annagana noo xagxago, dowladda usoo xago, xafiisyada dowladda u galo, kii shaqaale doonaya shaqaalanimo u raaco, kii magaranaysa MCH doonaya u hadlo, kii masaajid dhisaya u hadlo, kii qaadhaan ku yar culus yahay ka bixiyo, kii magaranaysa nooca in danihii reerka uu aada runtii uga shaqeeyaan aan usoo jeedin lahaa.
Waxaa lagu eedeynayaa Maxamed Cali Daarood mas-uulkaas dabcan in intuu xafiiska joogay musuqmaasuq fara badan uu sameeyey oo xoolo badanna uu lunsaday. Muddana dee xukuumadda waad ku wada jirteen oo waad isku soo gaadheen, bal ma jirtaa arrimahaasi lagu eedeynayo?
Horta niyow, Maxamed Cali Daarood xilli adag buu nala shaqeeyey, xilli ummaddan ay runtii sensitive dhexdooda uu yaalay oo xukuumad cusubna ay timid, xukuumaddii horena xilka ay banaysay oo dadku si u yar kala qaybsan yahay ayuu ahaa mas-uulkaasi nin nagala shaqeeyey, waanu ku mahadsan yahay. Aniguna hanti dhowra ma ihi, xisaabiyihiina ma ihi Liibano. Waxa aad sheegaysana ma 3,900,000 oo dayna in la wareejiyey, sidaa adigu aad u maqashaan aan u maqlay. Deyntaasi waxay ku baxday iyo halka la geliyey, dee nin dabageliyana ma ihi, xisaabiyihii loo dirayna ma ihi, hanti dhowrna ma ihi. Laakiin waxaan anu aaminsanahay shaksigaa aad su-aasha iga weydiiseenu saaxiibka nahay, taladaa aan soo jeediyey inaad gaadhsiisaan.